Arrinta caafimaadka arrin siyaasadeed baan u arkaynaa, arrin qarankan dhidibada uu ku taagan yahay aasaas oo ah baan u arkaynaa. Guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshadana ahmiyad weyn baanu ku siinaynaa. Waxaa annaga markaa lanaga sugaa waxa weeye, Doctor Bila ayaa arrimahan aada inooga fara dhuudhuubanay, ragga kale meeshan fadhiya. Horta halka u sarraysan kasoo bilaabayna. Soomaalidu hoosta ka bilowda, dhakhtar aynu geyno tuuladii bay ka oranaya. Horta a national health policy oo ku dhisan xaqiiqadeena baynu u baahannahay. Ma aha mid Sweden oo kale ah, Faransiiska oo kale ah, ma arkaysaayey, Angola oo kale ah oo hadda dahab la soo baxda iyo batrool. A national health policy ka turjumaysa xaqiiqada Soomaaliya maanta ay ku nooshahay, higsigeeduna uu cad yahay iyo himiladeeda oo 10-kaa ama 30-kaa sano ee isbeddelka loo baahan yahay u gaadhi lahayd. Kow, waxaa la rabaa health sectorku inay ahaato, bahda caafimaadku iyo shaqaalaheedu waa inay ahaato highly regulated, waa in si weyn loo xakameeyaa. Haddaan si weyn loo xakamayn oo la ilaalin, Doctor Fanax baa inagu soo dhex dhuumanaya. Bulshooyinka dadka moralitygooda ay aada u sarreyso ee ilaaliya waa dadka bahda caafimaadka ka shaqeeya. Horta annaga siyaasad baa lanaga rabaa, regulation baa lanaga rabaa, waxaa lanaga rabaa waxa la yidhaahdo maamulka iyo maaraynta caafimaadka Soomaaliya, adeega caafimaad. Dowladda federaalku maxay leedahay? Waxaaba laga yaabaa waajibaadka dowladda federaalku inuu kusoo ururo inay kharashaad bixiso. Structureka caafimaadku uu dhisan yahay, beri dhawadan stabilizationka ka fikerayna baanu aad u dhexgalnay. Mar raba inaan idinku dheereeyo. Health post meesha laga furayo, meesha MCH laga furayo, meesha health center laga furayo, meesha xusbitaal caadiya laga furayo. Bal masalan Galmudug oo kale, a tertiary hospital ama referral hospital haddii uu ku yaallo Dhuusamareeb, Cadaado oo 90 kilomitir u jirta maxay u baahan tahay? Ama Caabud Waaqa, Hobyo maxay u baahan tahay? Ceelbuur maxay u baahan tahay? Tuulooyinka Caws Weyne iyo maxay u baahan yihiin? Fahamka administrativeka ah ee cilmiga ku dhisan ee la xidhiidha maamul iyo maarayn ma aha medical issue. Zambia ayaan hadda aniga safiiradu ka nima oo wasiiradii hore caafimaadka ah. Waxaa joogay 500 oo dhakhtar oo reer Angola ah oo tababar ka qaadanaya Zambia, oo inta xilal waaweyn loo magacaabay weligoodba qof ay qalaan mooyaane aan dad maamulin, oo la baraya health administration. Marka bahda caafimaadka maamulayaalna waa ku jira, statisticians baa ku jira, programmers baa ku jira. Health program hadda sida barnaamij caafimaad sida dalkao dhan loo gaadhsiiyo, dhakhtar uma baahna, qof waxa ku takhasusay bay u baahan tahay. Dowladda waajibaadkaasaa laga rabaa. Waanu ogsoonnahay haddii kharash yari nagu dhacdo, cashuurtii baa idinku maqan, waad ogaanaysaan, laakiin talaxuma nagu dhici mayso, aqoon darro nama hayn doonto. Dadka Soomaaliyeed inay rajadu wacantahay baan rabnaa inaan u sheegno. Maanta wasaaradda halkan fadhida iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo intelligenciyada Soomaaliyeed eliitekeedu way xisaabin karaan waxay naga dhiman. Awal waynu taagnaan jirnay, war qofka ha la aaso, war qofka ha la mudo baynu ka shaqayn jirnay. Hadda laakiin waxaynu ka fekeraynaa sidee bay caafimaadka Soomaaliya noqonaysaa. Dalka uu ka hadlayay Faarax waa Hindiya. Diyaarad Hyderabad, Delhi, weliba Soomaalida dheg bay wax isaga sheegtaa, dalka inageeya ko beri dhexaasa Turkiga aadi jiray. Horta dadka inaad idinku hagtaan weeye. Waxay ka cararayaan mataqaanaa, waxay aamini la'yihiin in wiilkan Soomaaliyeed wadnaha dalkan magaalada Muqdisho in wadnaha lagu qalo qaar baan ogey oo isbitaal dhan oo wadnaha ku takhasusay uu ka jiro. Wiilka Soomaaliyeed inuu uga roon yahay ugana roonaan karo haddii lasii kabo ajaanib iyo meelo fogfog ma ay dhaadana. Dowladdani waa dowlad fahansan barnaamijka Damal Caafimaad la yidhaahdo ee wasaaradda caafimaadka yaalla iyo barnaamijyada kale iyo health sectorkii ay hay-adaha ajaanibtu wadan jireen Dhiig joojin bay ahayd, laakiin safarkaa dheer inama geyn karaan. Safarkaa dheer ee 10-ka sano inama geyn karaan. Waxbarashadeenna hay-adaa gacanta ku hayay, waxaa la yidhaahdo caafimaadkeenna hay-adaa gacanta ku hayay, biyaheennana hay-adaa gacanta ku hayay, baarlamaankeenna gacanta lagu hayn jiray. Ra-iisul wasaaruhu lacagtu qaadanaya iyo madaxweynuhu iyo xildhibaanku ajaanib baa bixin jirtay. Hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed xoolahoodii baa la qaataa. Macnaheedu waxaa weeye waa in accountability ay timaado oonu wax soo saarno. Wasiir, 50% waxaad gelinaysaa implementation iyo hirgelin, 50% fikir baad gelinaysaa. Markaad waxaad soo dejiso, haddii kharash loo waayo, degaan walba dadka ka soo jeeda baanu leenahay habka ugu habboon ee caafimaad u heli karaan waa caynkaase, waxaad ku darsanaysaa ku darsada. Hay'adaha lacagtaad siin lahayd joojiya, halkan geliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado bahda caafimaadka. Dowladda Soomaaliyeed waa idin mahad celinaysaa, doorkiina way og tahay,